Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay taariikhda Alfred Nobel iyo abaalmarintiisa. Marka hore waxaan ka hadlaynaa taariikhdiisa, kadib abaalmarinta. Daawasho wacan. Alfred Nobel waa nin ka soo jeedo dalka Sweden. Wuxuu ku dhashay caasimadda dalka Sweden ee Stockholm 21-ka Oktoobar 1833-dii. Waa nin soo saare ah oo ku takhasusay kiimikaha. Ninkan waxyaabo badan ayuu soo saaray, balse caan wuxuu ku noqday inuu soo saaray dinamiitka. Alfred Nobel wuxuu ahaa nin aqoonye ah, wuxuuna ku hadli jiray luqado badan sida afka Ingiriiska, Russianka, Faransiiska iyo afka Jarmalka, iyo sidoo kale luqadiisa luqadda dalka Sweden. Ninkan asagoo 4 sano jiro ayaa aabihiisa ka tagay, wuxuu u guuray dalka Finland. Sida taariikhda sheegayso, lacag lagu lahaa darteed ayuu waddanka uga cararay. Xitaa markaa la ogaaday inuu Finland aaday, wuu kasii baxay. Dadka deenta ku lahaa waxay ogaadeen inuu Finland aaday. Intay meesha ay uga tagin, meeshuu kasii baxay, wuxuu u guuray haddana dalka Russia ama dalka Ruushka. Alfred Nobel sida taariikhda sheegayso labo mar ayuu wax jeclaaday. Mar wuxuu jeclaaday gabar ka soo jeedo dalka Austria, waa laga guursaday. Muddo kadib gabar oo asaga u shaqayn jirtay ayuu haddana jeclaaday, balse ayadana waa laga guursaday. Nin ayaa soo doontay, ayadana ma ogeen, asaga jecelkiis uma sheeginin. Marka ninka soo doontay ayay aqbashay, kadib wuu guursaday. Intuu fikirayay ayaa gabdhihii dhan laga guursaday. Ninkan oo la yiraahdo Alfred Nobel asagoo 9 sano jiro ayuu wuxuu aaday dalka Ruushka. Meesha ayuu waxbarasho ku bilaabay. Ninkan oo la yiraahdo Alfred Nobel wuxuu jeclaa gabayada. Marka sida darteed wuxuu bartay suugaanta iyo luqadaha iyo cilmiga sayniska. Aabihiis Alfred Nobel aabihiis wuxuu jeclaa inuu noqdo injineer kiimikaha, balse Alfred jaamacad dhan ma aadin. Dalka Faransiiska ayuu aaday, nin professor ah oo mukhtabar ama shaybaar u furnaa ayuu shaqo la bilaabay. Faransiiska markuu aaday 1850-kii, hal sano bes ayuu wax bartay. Macnaha jaamacadda wax badan ma joogin, hal sano ayuu dhigtay. Kadib wuxuu aaday shaqadaas oo ninkaas professorka ah la shaqayn jiray. Hal sano kadib haddana wuxuu aaday dalka Maraykanka. Maraykanka markuu aaday, meeshaas ayaa haddana shaqo ku bilaabay. Wuxuu rabay inuu wax barto, balse markuu meesha tagay shaqo ayuu bilaabay. Ninkan markuu meesha tagay wuxuu la shaqayn jiray nin la yiraahdo Erikson. 4 sano ayuu la soo shaqeeyey. Kadib wuxuu usoo laabtay haddana dalka Ruushka. Markuu soo laabtay wuxuu bilaabay in uu la shaqeeyo aabihiisa, balse wuu fashilmay. Markuu fashilmay haddana wuxuu soo aaday dalka Sweden. Ugu dambeyn wuxuu kusoo laabtay dalkiisa. Markuu kusoo laabtay dalka Sweden ayuu wuxuu bilaabay inuu raadiyo maado qarxayso balse ahayn baaruudka. Waagaas maadada qarxayso waxay ahayd baaruud, wax kale ma qarxi jirin. Marka Alfred wuxuu bilaabay inuu raadiyo maado qarxayso baaruudka ahayn. 1865-tii wuxuu soo saaray maado qarxayso, balse ma ahayn dinamiitka. Marka maadadaas ayuu wadamada kale ka gada jiray. Maadadaas ayuu wadamadaas kale u dhiibi jiray sida Yurub iyo Australia iyo dalka Maraykanka. Taasna waxay ahayd ganacsi. Shirkad ayuu furtay, wadamadaas kale ayuu u diri jiray. Muddo kadib 1867-dii wuxuu soo saaray dinamiitka. Waxyaabo ayuu isku daray, kadib wuxuu u bixiyey dinamit. Alfred Nobel waxyaabo badan oo qarxaayo ayuu soo saaray. Sidoo kale wuxuu furtay shirkado waaweyn oo soo saaro birta iyo maadooyinka kiimikaha. Sanado kadib wuxuu aaday dalka Faransiiska, balse waa laga buriyey. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday inuu dalka Talyaaniga hub ka gaday. Ninkan waxyaabo qarxaayo ayuu samayn jiray. Marka Faransiiska markay ogaadeen inuu hubka ka gaday dalka Talyaaniga, wadanka ay ka buriyeen. Kadib wuxuu aaday dalka Talyaaniga. Aaditaanka dalka Talyaaniga waxay caddaysay inay run ahayd arrinta inuu ka gaday hubka. Ninkan 1891-dii wuxuu aaday dalka Talyaaniga asagoo xanuunsan oo waayeel ah. Da'diisana waxay ahayd 57 sano. Sannado kadib meesha ayuu ku dhintay. Wuxuu ku dhintay dalka Talyaaniga 10-ka Desembar 1896-dii. Balse intuu uu dhimanin hal sano ka hor wuxuu qoray dardaarankiisa uu ahaa hantidiisa 94% in oo la siiyo dadka mujtamaca wax u qabtay. Macnaha wuxuu ku dardaarmay maalkiisoo dhan 94% in oo loo qeybiyo dadka wax soo saaray, culamada iyo dadka nabadda ka shaqeeyey. Ninkan oo la yiraahdo Alfred Nobel abaalmarintiisa ugu horeyso waxaa la bixiyey 1901dii, waxayna ahayd shan abaalmarin: kiimikaha, fiisiyaha, cilmiga caafimaadka, suugaanta iyo nabadda. Balse 1968dii waxaa lagu daray abaalmarinta cilmiga dhaqaalaha. Abaalmarinta waxaa la yidhaahdaa abaalmarinta Nobel. Dadka qaar waxay dhahaan asaga ayaa u bixiyey magacan, maxaa yeelay joornaal Faransiis ah ayaa maalin wuxuu soo qoray: waxaa imaaday waddanka ninka ka shaqeeyo dilka ama ninka ka ganacsado dilka. Marka taas way la xumaatay. Mar walba dynamit la qarxiyo, dad ayaa ku dhimanayo, waxaa lasoo xasuusanaa asaga, waxaa lasoo xasuusanaa Alfred Nobel, asaga ayaa soo saaray dynamiitkan. Marka taariikhda waxay sheegay inuu arrintaas diidanaa, marka magaciisa ayuu u bixiyey abaalmarinta. Macnaha wuxuu rabay magaciisa inuu raaciyo wax fiican, magaciisa inuu raaciyo wax fiican, abaalmarinta Nobel. Hadda abaalmarin haddii aad maqashid, hadda waxaa soo xasuusanee Nobel. Marka taas ayuu jeclaystay, magaca asaga ayaa u bixiyey. Qiimaha abaalmarinta Nobel waa bilad dahab iyo shahaado iyo 10 milyan lacagta Swedenka. Lacagtaas waxaa loo siiyaa qofka si uu usii wado cilmi baaridda oo marka hore ku helay abaalmarinta. Abaalmarinta Nobel noocay ahaataba waxaa lagu bixiyaa dalka Sweden, marka laga saaro ama laga reebo abaalmarinta Nobel ee nabadda. Taas waxaa lagu bixiyaa dalka Norway. Qiimaheedna waa 9 milyan lacagta Sweden iyo bilad dahab iyo shahaado. Abaalmarinta marka ugu horeysa oo la bixiyey, boqorka Sweden Oscar ma rabin inuu siiyo abaalmarinta qof wadanka u dhalanin. Macnaha wuxuu rabay abaalmarinta inay ku ekaato dadka u dhashay dalka Sweden, balse dadka way qanciyeen. Waxay dhaheen abaalmarinta waxay u noqonaysaa wadanka dalka Sweden, waxay u noqonaysaa dacaayo, macnaha magaca Sweden ayaa shaacayo. Abaalmarinta Nobel inta lagu bixiyaa Sweden ayaa lagu bixiyaa. Marka taas ayaa lagu qanciyey. Midda kale waxaa la dhahay waa dardaaranka ninka iskale lacagta. Asaga ayaa dhahay qofkii mujtamaca wax u qabto abaalmarintan ama lacagtan hala siiyo, ayadoo la fiirinin diintiisa iyo midabkiisa iyo meesha uu ka soo jeedo. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u shargareey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam. Kow, labo, saddex. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay taariikhda Alfred Nobel. Waa nin ka soo jeedo dalka Sweden. Wuxuu ku dhashay caasimadda 21-ka Oktoobar 1008, sida afka Ingiriiska, afka Jarmalka, Russianka, sida afka Ingiriiska, Faransiiska, Russianka iyo sida afka Ingiriiska, Faransiiska, Russianka. Xitaa markay ogaadeen inuu xitaa markay ay ogaadeen dadka deenta ka xataa markay ay ogaadeen dadka deenta ku lahaa, markay ogaadeen, xataa markay xitaa dadka markay ogaadeen inuu xitaa dadka markay ogaadeen dadka oo deenta ku lahaa markay ogaadeen inuu xitaa dadka markay ogaadeen dadka oo deenta ku lahaa markay ogaadeen inuu oo aaday dalkan Finland, markuu aaday intuu fikirayay gabdhahan waa laga guursaday. Ninkan oo la yiraahdo Alfred Nobel, asagoo sanado kadib meesha ayuu ku dhintay dalka sanado kadib meesha ayuu ku dhintay dalka Talyaaniga ayuu ku dhintay. Sanado kadib meesha ayuu ku dhintay dalka Talyaaniga ayuu ku dhintay 16-ka Desembar 1896dii. Sanado kadib meesha ayuu ku dhintay. Wuxuu ku dhintay dalka Talyaaniga. Sanado kadib meesha ayuu ku dhintay. Wuxuu ku dhintay dalka Talyaaniga 16-ka. Ninkan oo la yiraahdo Abel. Kow, labo, saddex, qaybta labaad. Macnaha wuxuu rabay magaciisa inuu ku dhajiyo wax fiican. Hadda abaalmarinta Nobel haddaa maqashid, waxaa soo xasuusanaya wax fiican, abaalmarin.
Waa wax fiican. Marka ninkan waxaas ayuu rabi, waxaas ayuu ku fikiraya. Ma rabin inaan la dhaho qarax ayaa dhacay, Nobel hal soo xasuusto. Asaga ayaa dhahay lacagta ama abaalmarinta hala siiyo qofkii istaahilo, asagoo la fiirinin diintiisa iyo midabkiisa iyo meesha uu ka imaaday iyo wax kastaba.